Hadhimo sharafeedka wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ku maamuusay abwaanada Somaliland iyo xubnihii halganka ee ururkii UFO ayaa ka qabsoontay Hotel Hiddo Dhawr ee caasimadda Hargeysa, goobtaas oo kulmisay suugaanyahano, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa ka warramay ujeeddada uu martiqaadkan u fidiyey.
Casuumadan oo aynu ku qabannay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaka labadan kooxood oo kooxi ay tahay abwaanadii ugu da'da weynaa hal abuurkeennii, kooxna ay tahay xubnihii iminka iyaga qudhoodu waa odayaal gaboobay ee UFO. Saaka labaduba waxay la yeesheen kulamo kala goongooniya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kulamadaasoo ay isku weydaarsanayeen uun arrimaha nabadgelyada iyo dhismaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ra'yigay qabaan ay dowladduna dhegaysanaysay oo dadka la dhegaysanayo ayay kuwa ugu mudan ee ugu wanaagsan uun ka mid yihiin. Annaguna casuumadda sida aanu u samaynay waa xurmada ay leeyihiin oo aanu ku ixtiraamnay.
Abwaan Maxamed Aadan Dacar oo ku hadlayay magaca xubnaha la casuumay ayaa ka mahadnaqay maamuuska loo fidiyey.
Waxaa weeyaan Marka hore waxaanu u mahadnaqaynaa ama aanu salaamaynaa, aanu hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa taariikh. Waxaanu leenahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa dambena hayna gaadhsiiyo innagoo barwaaqaah oo nabada, roobkana Allah inoo shubo.